Kaday raalli ahow, waan khaldamay, mar dambe ma samaynayo. Noloshu waxa weeyaan ma aha sidaa. Markaad iga soo tagtay baan ogaaday. Markaad haysato waxaa ogaan maysid nimcada, markay kaa tagtaad ogaanaysaa. Khalad baan galay, iga raalli ahow, sorry. Markasta waxaan kuleeyahay soo raalli ahow baan kuleeyahay. Waa ka halkan oohintii xaaska ooyaya.
Haye.
Anigii iga qabowdayba, way iga bereftay, way iga bereftay markaan isagii arkay.
Haye.
Gabadhaydii lahayd oon ka soo tegay ku noqon maayo, farahaasaa u fiiqfiiqaysay, hareeraha eegaysay, afka ka hadlaysay, gacmaha ka sharaxaysay. Mar alaale markaan isagii arkay way iga qabowdayba.
Haye.
Halkiibuu soo galeen islaantii isagiiyo. Markay soo galeen baa gabadhii saaxiibada u sheegay, walaalo saasaa laygu yiri, na ha raacin bay igu tiri, abayuuskii haddaadan doonayn ha raacin.
Haye, idinku ma raaci leedeen? Yes or no? Ma raaci leedeen ninka iyo hooyada, maadaama hooyadaa ku tiri raaca? Ma raaci leedeen? Haye.
Waxaan ku idhi walaal dhegeyso, hooyaday baa ii timi, hooyadayna ma diidi karayo. Waan raacaya, waa ninkaygi.
Yaa.
Waan raacaya, waa ninkaygi.
Waa muusahaagii?
Haa.
Ma kool bay qoladan kale soo raacday kugu agdirsadeen koolkood ma baahatay miyaa adigu qaniyadii?
Ma aqaano waxaan u baaday, laakiin waa ninkaygi.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Gabadhan masanbacad baa masoo fariid? Yaa, masanbacad waaye, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Haye.
Maad raacaysaa bay igu tiri. Haa, waan raacaya. Waaye waxaad samaysaa inankiina weyn, inamadiina qurbaha jooga mid lambarkiisa mahaysa? Haa, wiilkayga weyn baan hayaa.
Hmm.
Waxaad samaysaa markaa inankiina weyn isii lambarkiisa. Inankayga lambarkiisii baan u qoray.
Haye.
Soo raacay. Markaan soo raacay gurigii la i keenay, bishii u horreysayba, heblaayo iska waran, heblaayo see tahay, carruurtu waa sidee? Bil markii laga joogayba Muuse waa muusihiisii, hadduu seexdo soo tooso waa uun muusihiisii, isma bedelayo, doofaarna ma daahire. Halkiibuu garaacii iyo dilkii iyo cagajugleyntii ka bilaabay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo ku garaacaya?
Haa.
Imsaa ku farxay inuu garaaco Muuse? Ala soo raacay doqon doqonna kuma dhihi karo. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibuu ka bilaabay. Maxaan samayn karaa?
Hmm.
Gabadhii waan weheshanayna ma jirto, waan qaayibay. Inuu i dilo waan qaayibay.
Haye.
Gabadhii saaxiibaday way tagtay, Nairobi bay tagtay. Nairobi markay tagtay ayay walaalkay la hadashay. Waxay ku tiri, hebelow walaal, halkaasaan deganaa, magaaladiisaan deganaa, inantiina heblaayaan la deganaa, inantiina heblaayo in la guursaday soo ma ogid? Haa, wiil walaalkaya baa guursaday.
Hmm.
Gabadhiinu geeriga nolol bay u dhaxaysaa.
Haye.
Inay soo raacday oo la celiyey soo baxsatay ma laguu sheegay? May, waxba layma sheegin. Gabadhiinii ninkaasi habeen iyo maalinba saas u garaaca. Hadday xaamilo tahay waa dilaya, hadday umul tahay waa dilaya, hadday umusho intay 40 baxayso sugi maayo, maalin dhow dhakhtar bay gasho, sakaraad baanay teedii un baanay noqon, waqtigeedii unbaa waqti ka dhinaa. Waxaasoo dhan ma ogi, waxaasoo dhan ma ogi buu inankii ku biir.
Haye. Waan qaayibay, waan qaayibay waxaa laga wadaa waan la qabsaday.
Haddaad
Qofku markuu wax la qabsado uu qaayibay, waan la qabsaday laga wadaa.
haa.
Haye.
Deetana oo waxay tiri gabadhaasi noloshaasi ku jirta. Haddaad isleedahay ninkay rabtaa ama gurigeeda ku darsaana, gabadh nin le baan ahay. Aniga ninkayga halkan aan wada joogna.
Hmm.
Gabadhaa walaashaa silceeda markaan u adkeysan kari waaye, anaa ku idhi ina keen ka soo tag. Haddana waa la celiyey oo hooyadaabaa celisay. Ee gabadhaas hadday walaashaa tahay inuu dhiig walaalnimo kuugu jiro, cid kale oo ka naxaysa anugu walaashaana kama naxayso, hooyadaana kama naxayso, aabahaana howlaha maba ogaba. Inuu dhiig walaalnimo hadduu kugu jiro inantaa aad ka naxayso, arrinkaa wax ka qabo.
Haye.
Aniga walaashay maaha, ila qansax maaha, ma aqaani, inta aan la deganaa baan bartay, haddana soomaalinimo iyo inan Soomaali inay taan ugu damqaday.
Haye.
Wuxuu ku yidhi bal waayahay, xaafadaydii baan la hadlaya. Hooyuu la soo hadlay. Ee hooyo, ee gabadha yar heblaayo ninka markaa inankan inaabtigaya laysiiyey wuxuu ahaa dee dib jir buu iska ahaa, meelaha iska wareega oo wuxuu arka dilo, wuxuu doono boobo, oo wuxuu ahaa mid laga quustay. Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirtaa ma maqli jirtay?
Haye.
Nin muslimkii ilaahay soo gubay baa aniga laygu fadhiisinay.
Dadkeenu aad bay ugu badan yihiin. Hablo weligiinba ninka guursanaysaan idinku doorta.
Ha.
Nin la idin dooray weligina ha guursanina. Yaa ninka la idin dooro ha guursanina, laakiin ninka adiga doorato wuxuu kuu noqonayaa qofkaa rabtid. Masaxsana mise waa qaldana? Haye.
Aada weyn. Deetana waxa dhacday, Royalow, halkaa markay marayso oo inantii ay sidaa ku tiri, hooyuu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Hooyo, inankan walaalkay waxaan moodayay inuu isbedelay, waxaan moodayay inuu wixii uu ku jiray faraha kala baxay.
Haye. Haye.
Show nin sidii ah ayaad gabadha yar siisay. Waa maxay gabadha yar cadaabtan ku jirta?" Yaa waxaa kugu yidhi ma gabadhayda heblaayo nimcadii adduunkay ku jirtaa, ninkeedu waa keena keena, saas wuu ku keena oo kas bacbu ka sii sidaa, bacbuu u soo sidaa, madaxuu hayaa, jacaylkii adduunkuu siiyey, hortiisba heblamay ahay.
Acuudu billaahi. Hooyo maxaa ka qaldan markaa? Haye.
Markaasuu yidhi oo gabadha jirdiilka noocaasa kumuu samayn oo kaa kumuu samayn oo maalintaa dhakhtar may gelin oo sidaa kumuu samayn oo maalintaa haa dee naagtii tii la soo baxsatay inanteer caqliga ka xaday baa kuu soo warrantay, soo maaha? Waa beena, waa sida hooyo ilaahay islaamkiisaba ka go'day, ha waraysan naagtaas. Gabadheer inay gurigeeda dhaqatay diidantahay nolosheeda. Qof sooma ogid bini'aadanka waxaa jira kuwa xaasidiin ah. Thank you.
Haye.
Waxaa jira kuwa xaasidiin ah oo marka ay arkaan guri qurux badan iska jecel inay dumiyaan. Waa dadka xaasidiinta ah, hooyo. Bini'aadanku may nimcada isku quudhaa? Iskuma quudhaa, cid iskuma quudho nimcada.
Haye.
Waa ka yidhi: "Waayahay, waan imanaya, anaaba imanaya." Waa tadi: "Alla hooyo, saad u timaadaa bisinka hooyo, alla hooyo, dhiig kar baa igu dhacay haddaad timaado, saan kaaga kuugu cabsanayo, wadigii waagii dilaaga ahaa, wadigii dadka nafta u keenay, wadigii qoriga sidan jiray. Adduunku sidii ma aha, waa adduun colaadeed, madaxaa laguu soo duuban hooyo, waa lagu dili hooyo, ha iman, alla hooyo, dhiig kar baa igu dhufan, anigaa kaa huba. Taleefankan waan intaan soo kaxeeyo ayaad la hadli, iyada la hadal, warayso siday wax u jiraan, iyadaa kuu warramaysa.
Haye.
Laakiin hooyo waan ku baryaa, biliis ha iman."
Haye.
Waayahay buu ku yiri hooyo, ma imanayo. Inankaasi ma iman doonaa mise ma iman doono?
Kow annagu inuu yimaadaan taageeraynaa. Inuu yimaado imsaa taageeraysaa?
Waa
Kaalay. Yaa imsaa ninkaa qorigiisa inuu yimaado taageeraysaa?
waa
Wuu imanayaa, wuu imanayaa, waa qosolka, wuu imanayaa wada taabta. Ninkaas inuu yimaado xaaladdu kululaatan raba anugu sheekadu inay sii kululaato. Ku soco.
Waayahay buu yiri hooyo, waan kugu kalsoonahay. Masaasaa hooyo? Haa, waan kugu kalsoonahay hooyo maca.
Haye.
Waaya inankaygu, waan kugu duceeyay hooyo. Anigaba dee qofna jiirhkiisa ma ogola in la dhibaateeyo, soo ma ogid? Inantani anay jiirhkaygii tahay oo beerkaygii xuduntayda ka soo go'day. Anigu haddaan dhibaato la jeclaado ayaa dhibaato la nacaya.
Haye.
Marka waxaa laguga sheekeynaya hooyo waa been, halkaaga iska joog, aniga wadnaha ha istaajin, wadnaha ha ridin, dhiikar ha igu ridin, saan kaaga naxayo is leeyahay ma soo nabad noqonaya baaba dhiikar igu dhacaya iyo sonkor.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
May.
Hooyadaa waxaa u samaynaysaa waa qabiil dartii.
Haa.
Inaa lillahi.
Yaa sanqadhaya aniguu ku jiri.
Soomaali qabiil. Haye.
Deetana ha guuxaya.
Waxa waaye in dhugdhugley moota ku soco ay carartaa.
Haa, ha. Deetana waayahay buu yiri hooyo.
Hmm.
Waayahay markuu yiri oo ay halkaas nolosha sidaa ahayd, inankii wuxuu go'aansaday markaa inuu soo baxo iyadoon cidina ogeyn uu soo dego.
Hmm.
Inankii uu soo duulay, uu soo degay, huteel buu soo degay, gurigaygii muu tegin, huteel buu degay. Aroortii markay waagii baryay barqa tahay ayuu noo yimi.
Hmm.
Muxuu ku soo beegmay bay kula tahay, Cabdilqaadirow? Wuxuu ku soo beegmay.
Waa wareey. Waa wareey. Magaciisa noo sheeg.
Dee Cabdilqaadir iska dheh, Royal yaa.
Magac Samuurada Cabdiqaadir soo wada qora, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Samuurada gebigiisa waa royal ka dhiga. Yaa Fariid Dayba.
Deetana
Hee.
huteel buu ku soo degay. Huteelkii markuu ku soo degay goor barqadii ah buu ii yimi.
Ha.
Muxuu ku soo beegmay bay idinla tahay markaa? Wuxuu ku soo beegmay kii osaaka markuu quraacday igu durduriyey oo daan kasta i jebiyey oo kood kasta i madow yahay oo wejigayga halkan isha hoostiisa i dilaacsan tahay oo wejig meelaan wejiga ahayna igamuu dili jirin.
So. Inaa lilah wajuu kaa dilayaaba.
Wejigayga meel farsaa loo saaro aan lahayn buu ku soo beegmay.
Hee.
Taa markuu u arkay oo wejigaygii arkay, su'aal kuma weydiinaya buu yiri. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan, xaguu jooga? Waxaan ku yidhi: "Walaal, meheradii buu jiraa." Meheradii buu markaa maalintii ka shaqayn jiray.
Meheradii buu ugu tegey suu u sii socdayoo saa intuu kalarka u qabtay oo teed ka jaray oo feedh ka jaray oo feedh jilib ka jaray buu wuxuu ka dhigay bakti, ka dhigay bakti.
Waa wareey, waa wareey. Fariid, Fariid, samuurada Fariid ka wada dhiga, maxaa idinka qaldan? Wallahi nin rag waa iyo bile iyo tale.
Ina
Imisaa ku farxday dilka ninkaas? Sheegareeya. Inta ku farxday sheegareeya, laydi ku dhufeeyey. Intiina ku farxday. Hee.
Way Allah, sheertay wada taabanayaan tiimku dagaalka way ka helaan be.
Dhammaantiin sheegareeya, ninkii waa la garaacaya. Waa la garaacaya.
Kun iyo boqol bay kun iyo boqol bay maraysaa, waan eegi doonaa inta ka heshay baan eegi doonaa.
Ninkii waa la Ha.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo walaahi 700 bay ku dareen, sheerta way ku dhaqaaqeen.
Hee.
Waxaa dhacday inankii inan yar baa soo orday markaa, waa wareey, waa wareey, xaafadii yimi, hooyaday ku soo duldhacay, hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel dilay, hebelkee ma hebelkii maqnaa? War hebel uu maqan yahay, maxaad aragteen? Walaahi meheradii buu joogaa, uu dilay islaantii iyo laysdaba qaxiyey halkiibaa isagoo laga qaqabanayo oo laga qaqabanayo oo halkan saa u taagan oo keliyaha saa u haysto oo dhididka saa iskale cadho darteed baa anigii hooyo isdaba orodnay baan istaagnay meeshii.
Hee. Haye.
Meeshii markaanu saa u istaagnay ee wejigaygi isagoo horta ka ciil go'ay wejigaygii markuu arkay ayuu haddana wixii oo dhan soo hibtay. Gabadhu waxay uga sheekeynaysay oo dhan dhibaatadan wejigayga ka muuqata inaan halkan taagnaayo askari ahaayo baaskooladi xaggan dambe ugu jirtay baaskooladii intuu ka qaaday buu halkaa jilibka kaga dhuftay, lugta jilibka bam.
Yaa.
Askari halkan iska taagnaa, dadka meesha marka la isku laayo waata lagu soo xoomay, dad badan yimaadaan.
Hee.
Nin meesha dadkan daawanaya ku jiray halkan taagnaayo askari ahaayo baaskoolada halkan dambe ugu jirto baaskoolada intuu ka siibay buu halkaa jilibka. Waani kuu sheegay walaalkay markii hore dilaabo ahaa khatar oo aan loo soo dhowaan geesiyoo laga cabsado. Baaskooladii markaa wadnaha iyo meel naftu haliska ka dhowdahay kagama dhufanay, halkaa lugta jilibka hoostiisu kaga dhuftay.
Adkaatay, adkaatay. Imisaa ku faraxsan macalaa inuu lugta kaga dhufto jilibka? Sheekadu aad bay u adkaatay. Haye.
Halkaa jilibka markuu kaga dhuftay oo wiilkii dhacay, hooyaday qaylisay, waa wareey, wiilkii walaalkay baa dishay, tolaayay wiilkii walaalkay. Markay hooya qaylisay dee hooyadayo qaylinaysana dee waxaad u hiilinaysaa waa walaashaa, hooyadayo barooranaysana ma sii eegi karaysid buu halkii ka dhaqaaqay.
Haye.
Halkii markuu ka dhaqaaqay kii dhakhtar la geeyey laysugu yimi waa la soo fadhiistay dee waxaa imanaysa dee wiilkii baa disheen, waxaa imanaysa ilaa laba qansax baan kala nahay, si kastoo abtigay u dhalay haddana laba qansax baan kala nahay, gashi baa meeshii imanaya laysku soo fadhiistaa imanayso ilaa laf jabtay baa meeshii timi iminke dhaawacyadan iyo dharbaaxadan iyo feerhkan uu igu dhuftay wejigan madmadow iyo waxaa iminka ka weyn haddii dhiig yimaado baa yir gardarra hadha.
Haye.
Meeshii iminka waxaa taala dee laf jabtay baa taalo, baaskoolad la isku dhuftay. Meeshii markii la soo fadhiistay wuxuu yidhi walaashay oo halkaa furo maahan iminka jilibka soo maaha, waxa igu walaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tolaahiyo wadnahan kaga dhufanaya inaanan noqon walaashay uu furo mooyaane.
Mm. Yaa.
Inaanan noqon walaashay uu furo jilibka iminka soo maaha, soo lugta maaha, wadnahan kaga dhufanaya ama naftiisa gashi mag baa la qaadanaya, ma wax ka badan ba ma mag baa la qaadanaya magtiisa reer qansax oo dhan baa soo ururinaya inaan wadnaha kaga dhufto iyo in walaashay warqadiisa labadaasi ii taagantay.
Mm. Acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim. Cabsi cabsi wallah.
Thank you.
Thank you walaalo. Cabsi cabsi wallah. Haye.
Waxaa dhacday marka la yimaado odayaashii waxay leeyihiin ila waa gartaydii baa lagu jiraa, anigana waa lai yeedhaya, waa lay wareysanayaa, halkan dabadiisa walaalka dabadiisaan taaganahay. Markaasoo waxay leeyihiin odayaashii annaga hadda anaga waxaasoo dhan dhibaato ah maanaan ogeyn, thank you no, maanaan ogeyn waxaasoo dhibaato ah maadaama ay iminka annagu aanu ogaanay oo sheekadii annaguna soo gaadhay gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa intii caadada ahayd dhaqanka Soomaalida u ahayd.
Mm.
Gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa, reerka guriga iyaynaan dumin, waa reerku waa reer ballaadhan, waa saddex carruur iyo hooyadood, shan qof ay ka kooban yihiin, guri la burburin kara maaha, guri maanta furiin loo quudho maaha, gabadha iyo wiilka annaga hawshooda aan gacanta ku qaban.
Odayaasha baa yidhi.
Haa, odayaasha maadaamaan anagu ogaanay oon markii hore aanan ogay.
Hayaay. Haya. Odayaashaasi masaxsan yihiin. Reerkaas yaan la burburin, halkoodii ha lagu celiyo. Yaa taageersan? Hee.
Walaalkay wuxuu taagan yahay waxa igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tolaahiyo ama warqadeedii buu dhigayaa oo 3 bilood oo cidda baxa bay samayn ama wadnahan kaga dhufan oo 4 bilood iyo 10 casho asaya bay qaadaysaa.
Saa intuu iisoo eego markaa dhahaa 4 bilood iyo 10 casho asaga soo ma qaadi kartid? Mase haa walaal haa. Dabadiisaa taagana.
Ya. Ya.
Wuxuu yidhahdaa saddex magacoo Ilaahay waxa intaa dhaara iga tahay. Amba wadnahan kaga ama warqadeedii buu dhigi oo walaashay 3 bilood caddabaxa bay qaadan.
Haye.
Amba wadnahan kaga soo saari oo 4 bilood iyo 10 casho asaya bay qaadan. Walaal, 4 bilood iyo 10 casho asaya soo ma qaadi kartid? Markaasaan ku haa walaal, haa, haa walaal.
Adkaatay, adkaatay.
Marka la isku soo noqday ee fadhi kale loo ballamay ee uu halkii taagan yahay, ee fadhi kale loo ballamay uu halkii taagan yahay, ee aabbahay waxba ka maqli waay, ee hooyaday waxba ka maqli waay. Aniga labada idinku u doora ninkaas inaan dilo ood magtiisa berri meelaynan ka aanaydan ka soo saari karayn ay gasho, meelaynan ka filanayn inay gasho, iyo inuu ayar warqadeeda iska yeedhiyo.
Haye.
Markan uu dhaaranayay hanjabayo, isagiina wuu fadhiyaa, isagii lugtii duuban tahay oo kabaygii la saaray oo meesha fadhiya.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyada way fadhidaa, dadkii way wada fadhiyaan. Wuxuu yidhi
Haye Faadimo, sodohdaa dheh, sodohday dhade hooyadaa waxaan ku yidhi axmaqnimo yar baa ku yara jirta maystidhi.
Haye.
Maya, qabiilka iyo waxa madax maray abtirsinyada madax martay. Anigu la abtirsiiye may, laakiin inankani waa la abtirsiiye. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, hooyalow ayuu yidhi waay waan furay gabadha, hal dalqad baan ku furay.
Raxmadi furan soo wada qora inta ku faraxsan reerkaa kala tegay hindiina ku faraxsan. Raxmadi furan soo wada qora, raxmadi furan. Haye.
Markaasay hooyaday tiri rajacatuna way jirtaa ee la soco war.
Ya.
Rajacatuna way jirtaa haddaad gabadha khasab aad kaga furtay, inanka khasab aad kaga furtay, dee rajacatuna way jirtaa ee la soco.
Haye.
Markaasuu yidhi rajacatu ah waa joogayaaba 3da bilood ee cidda baxayso, waaban joogaaba, waaban kaxaysanayaa gabadha. Inaan waxaan halkan u imi inaan ninkana madaxeeda uga qaado, gabadhana aan kaxaysto, process baaban u xiraynaya.
Haye.
Markaasuu yidhi aniga haddaad gabadhii iga furtay carruurteeda waad ii dhigaysaa. Markaasuu yidhi carruurtee ma adaa ka soo daba hadli kara? Ma adigaa ka soo daba hadli kara oo odhan kara carruur baa iga maqan xitaa? Carkee kiti.
Oo ninka adiga ku qabay ku dili jiray maadunbu ku dili jiray maanu ninba iska celin karin isagu? Mase koolka lo mase wax loo qaniiniyo dilkunbu adigu ku dilin buu yaqaanaa fulaysanaayo.
Ma aha dumar ninka ninka ragga ah, Cabdiqaadirow, ninka ragga ah, ninka ragga ee ragga iska celin karaa misagaa dumarka la hadlaba?
Ya.
Libaaxu baktiga ma ugaarsado. Ninka ragga ah ee ragga iska celin karaya dumarku maba soo hoos noqdo. Fulaygaa dumarka ka hoos noqdo awoodiisa ku tijaabi.
Waa gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso uu yidhi carkee ka soo daba hadal carruurta. Oo wuu aamusay ayuu walaalkay i kaxeeyey, gurigiibuu igeeyey. Soo urursa dharkaaga. Dharkii waan soo urursaday, gurigii waan uga baxnay, gurigii baan tagnay. 3dii bilood ee cidda baxa uu joogay wuu kaga dhabeeyeyba.
Haye.
3dii biloodana cidda baxayay uu joogay. Carkee masagaa ku noqon kara odhan kara rajactu?
Kiti kiti u dhaca kiti waa sheeg.
3dii bilood markay dhamaatay Kiti haa.
Waa waxa weeye hadaladii hore habluhu odhan jiray kiti maadaa ku dhaca carkee. Waa carkee wey. Haye.
Ayaa waxa dhacday waan isa soo raacnay walaalkay, saddexdeed carruur ahaa buu ii soo kaxeeyey. Inantii buu la soo hadlay iyo ninkii, wuxuu ku yidhi gabadhii ninkii waan ka soo furay, waan soo soconaa, guri u sii kireeya. Lacag buu soo kuwii kale joogay Maraykana walaalada saddexdii kale baa lacag u soo diray inantii, guri apartmentaa bay noo sii kireysay. Apartmentadii markay noo sii kireysay gurigii sii gogashay, gurigii baan nimi. Walaalkay wuxuu ii dhiibay lacag $400. Wuxuu igu yidhi afartaa boqol oo doolar masruufkaaga ku yaryarayso, halkaa joog, process baan kuu xereeyey. Safaaraddu isii mariyo, wuxuu iigu xereeyey inaan xaaskiisii ahay, carruurtana anigu aan dhalo, anigu aan wati.
Haye.
Process baan kuu xereeyey, inta processkaa kuu soo baxay halkaa joog, noloshaadana anagaa naga taqaana. Waay halkii haddaan joogo, Cabdilqaadir, oo muddo aan halkii joogo processkii ku sugayo, ayaa maalintii dambe albaabkiina lagu soo garaacay.
Ya.
Albaabkii ayaana lagu soo garaacay.
Acuudu billah, yaa garaacaya? Adkaata.
Albaabkii haddaan furay
Yuu noqon doonaa? Hee.
Albaabkii haddaan furay waa Muuse.
Ya.
Waa ninkii carruurtan dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Wadnaha hoosii degay. Haddaan arko iga baawar sarreeya, Lama hadli karayo, kor xitaa uma eegi karayo, saasun baan u gariiraya, boodyahan isla dhacaya. Maxaa iska warrama carruurtii? Ka warran carruurtan soo booqday magaaladan imi, waxaan isla carruurta soo salaanay. Carruurta say tahay? Way fiican yihiin. Carruur soo galayo, carruurtii buu salsalaa, aabo aabo, way salsalaameen carruurtiyo cabaar buu dhudhukado. Ilmaha ugu weyn markaa 4 sano jira.
Haye.
Aabo waa la salsalaamayo, carruurtii buu dhundhunkadayo. Ma halkan aad degan tihiin? Haa. Biri qadada waan ku imanaya, qadayiisii kariyaa waayo.
Yaa.
Biri qadada waan ku imanaya, qaday noo kariyaa.
Waxa maxaa ka qaldan? Waxa maxay leedahay? Waxaan dee maxaa tiri?
Berri waan ku imanaya, qadadee qada noo sii kara, qada igu talagal waay.
Waay ah.
Haa, maya ma odhan karayaba, maanaa maya odhan karaya carkee kati, maanaa maya odhan karaa. Saas buudyaha isla dhacaya markaan arkay, saasaan gariiraya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
3 sano iyo tumaya bahdiigala baxa.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, qofkaa qadaba u karin laydeen? Qofkaas bihindadka ah ee ku diri jiray ee walaalkaa dhibaatada isla marin, qadama u karin laydeen? Waa u karin lahaa, waa oohinta uma kariyeen, waa qosolka uma kariyeen. Wada taabta qosolka, taabta leedi ku dhufayey. 1700 baa ku joogtaan, 1000 hablood ha taabtaan qosolka. Aaway dadka dhiigga lahaa? Faadma caawa iga cadhaysiisay, waa sambacaddii ugu weyneed baad keentay, cadho weynaa. Haye.
Waayahay baan idhi Cabdiqaadiroo, waan cararayoo waxaan soo iibiyey hilib, waxaan soo iibiyey chicken, waxaan soo iibiyey bariis, waxaan soo iibiyey ansalaato, waxaan soo iibiyey khudaar, waxaan soo iibiyey sharaabo kala nooc nooca. Miiskii ayaan waxaan ugu sharaxaysay tahay qada aanu weligiiba cuninoo ku riyoon.
Waxa maxaa ka qaldan haya ish yaa.
Qadadii markaan u sharaxay, jabba uu dambeeya, jabba uu dambeeya. Cabdiqaadir madaa waxuu arkay.
Ma haddan baa adkaanaysaaba?
Yaahu, waxaa la yaabnaha.
Ma waay qofkaas te? Haye.
Deetana waxaa dhacday, ma idinkaa adayg ba arkay, caawun bay adkaanaysaa beelasha xidha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaa dhacday
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Miiskii baan u buuxiyey chicken, kalluun, hilib, bariis, baasto duqadle, khudaartii oo kale nooc nooca, ansalaatadii halkan ku diyaarsan, sharaabadii, shaah, qaxwe, wuxuu isagu rabo.
Haye.
Qadadiisiibuu feedhaha iska saaray. Qadadii markuu feedhaha iska saaro, miiskii iyo adduunkii arkuu, kuba ashqaraaray, kuba indha daraandaray. Wuxuu yiri show gabadha way ku rabtaabo jacayl, waxaana ay cuntada kuugu samaysay waaba jacayl.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu igu yiri waxaan doonayaa halkan aan u imi, khalad kugu dhacaa, walaashii macaan baad ahayd, eedadii macaan baa ku dhashay, waxa weye carruurteeda hooyadood baad ahayd, waxaan doonayaa inaan kugu noqdo. Carruurtu dee hooyo aabahooda joogay u baahan yihiin, ee hadda hooyadood way haystaan, aabahoodna way baahan yihiin. Aabo inankii laaba ku leeyahay, aabo aabo soo uma baahnayd? Haa aabo. Carruurtu aabbay hooyo u baahan yihiin, carruurtu aabahood kama maarmaan, waxani waa wiilal, waa inamo. Markaa waxaad samaysaa aynu isku noqono.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay, adkaatay. Sheekadu meesha ugu xumayd bay maraysaa. Aan isku laabano.
Haa.
Haye.
Tuur Faadimo, inta tuur le shaashada garaaca. 500 haddaad gaadhsiisaan ama milyan haddaad xidhaan, inta sheekadan socoto waa lay tuuray.
Inta la Faadma tuura 500, 5 daqiiqo 500 haddaad ku gaadhaan, magaca Ilaah waan tuuraya, waan dhaartay weliba caawa inaan ku tuuraya wallaahi, 5 daqiiqa haddii 500 ku gaadhaan.
Ha gaadhsiiyaan, miyagaa gaadhsiin karay?
Ku soco. Haye, wallahi gaadhsiin karaa, waa shaashada taabtay.
Waxa dhacday
Ku socda.
5 daqiiq, 15 wey, hadda 20 markay ku dhacdo weeyaan.
Ku soco.
Waad kugu dhigataa. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan ku noqosho ah, wadnuhu wuxuu leeyahay gow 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 gow, durbaan buu tumanaya. Markaasaa yaa ku noqoshaa, markaasuu yidhi haa, oo carruurtu aabbay u baahan tahay, adiguna xaaji baad u baahan tahay, aniguna adigan kuu baahanahay, noloshu way isku baahan tahay, marka waa inaan isku laabano, waa inaad ogolaato.
Haye.
Waxaan ku idhi waay aan ka soo fekero.
Aan ka soo fikira ah.
Haa.
Inaa lillahi.
Waayahay, aan ka soo fikir. Waayo wiiguur ka soo fikir oo iska baxay. Cashana ii kari, caawa soo marayaa. Waay waay walaa kuu karinaya.
Haye.
Waan ordayo, gabadhii saaxiibada ee wiilku qabay ee waagii soo kaxaysay walaalkay la hadashay guriga noo sii karasay ee agteeda degan baan u tegay. Alla walaal heblaay, maanta waxa dhacay ma ogtahay? Alla waxa dhacay ma ogtahay? Saasaan u gargariirayaa, dhidid baa iga socda. Markaas wuxuu maxaa ku helay dee? Naa maxaa ku helay?
Haye.
Deetana sheekada waan ku qof. Waay. Deedna waxa dhacday waxaan ku idhi ninkii baa yimi, ninkii kii carruurta dhalay baa noo yimi maanta. Oo ma albaabka ma ka furtay? Waan ka furayo, intaan ka furay weliba ayuu igu yiri qaday ii samee. Qadadii baan walaal u sameeyey. Qadaan u sameeyey ah sidaa iminka dhiiggu idinku karsan yahay tiimadkaa tahay buu gabadhaa dhiigga ugu karay.
Inaa lillahi.
Qadaan u sameeyaa, naasaad qadada ugu samaysay, ma kiibaad qada u samaysay? Walaal qadaan u sameeyey, wuxuu igu yiri caawana waan kuu imanaya, weliba casho ii kari buu igu yiri. Wuxuu igu yiri "Gacmaha saa yar leeleeyahay, gacmaha farahaygaasaan cunaya."
Oo caawana wuxuu kudhan ku imanaya cashaad karanaysaaba.
Haa, caawana casho ii kariyaa, waan ku soo marayaa fiidka, waan ku soo marayaa, casho ii kariyaa, waan ka sii cashaynaya. Soona fikir baan soo qaatay.
Sheekadii adkaatay marka. Hadduun bay adkaatay. Gabadhan ma fariid baa mise waa doqon? Ilaahay mid ku dhaariyey. Ma fariid baa mise waa doqon? Caawa aniga xataa xanaa.
Inamadii baa xitaa way oo Waxaa dhacday.
Waa fariid waa qosolka. Waa fariid waa qosolka. Waa doqon waa oohinta. Waa fariid waa qosolka. Inamadii waa fariid bay taabteen. Haya. Ku soco Faaduma.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow farahaygaasaa u cunaya gabadha.
Waa fariid waa oohinta hadda. Waar mawaalay dadkii. Waa fariid waa oohinta. Waa doqon waa qosolka.
Dee waa fariid.
Waa fariid bay wadataa.
Anigu dadaan ku jiraa qosolka taabtay. Adar fariid baan ahay.
215 baa sii maray waa fariid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ku soco.
Dee 200 waxa weeyaan waa doqon.
Waad isdhaafisay, waad isdhaafisay walaalo. Cabdiqaadir, waad isdhaafisay.
Wallahi, okay.
Haa, kuwan qosolka ahayd doqon.
Dhaafisay.
Waa ku celinaya wad ku soco, ku soco.
Deetana
May qosolku waxa weeye waa sanbacad, oohintuna waa fariid weeye. Maalintii dadku oohintaa fariida, qosolkuna waa sanbacad. Waan ku celinaya laakiin ha dhamaatee, suga, waa dhamaatee. Waan ku celinaya hal mar. Waabaan yaabee hablii dhiigga ku laaway war 500.
Walaa waa weliba qadaan u kariyey oo qadaan u kariyey ah. Way kacaa fadhiisanaysaa madaxa. Na maxaa tiri? Qadaan u kariyey ah. Haa walaa qadaan u kariyo. Walaa qadadii aan u kariyaba ma xume. Wuxuu igu yiri mataqaana muxuu kugu yiri? Walaa wuxuu igu yiri hadalku wuxuu iga soo baxayaa saacad iyana way sugi kari laaday, wax rabtaa inaan sikimo ugu sheego.
Haye.
Way karkaraysaa. Walaa wuxuu igu yiri inaan kugu noqdaan rabaa. Noqoshaa deedna maxaa tiri? Markaas walaal waxaan ku idhi waayo waan ka soo fekeraya, waan ka soo fekeraya, naaninka miyaad rabtaa? Ma ninkii sidii kuu galay? Naama kii, naama kii. Caawna walaal wuxuu igu yidhi cashaan kuu karinaya, go'aankana caawa iga raba, maxaan sameeya? Oo miyaad rabtaa? Maya walaal ma rabo, xagaan ka rabaa, waa kii sidii ii galay. Oo maxaad qadada ugu karisay? Oo maxaad albaabka uga furtay? Oo maxaad imikana cashada ugu karin? Oo maxaad waayahay waan soo fekeraya u tiri? Oo maxaad kabila dhici weyday? Gabadha saasay u karkaraysaa.
Dee way saxsantay.
Waxaad
Ilaahay bay ku dhaari mayaan saxsanayn. Kow, albaabkay ka furtay. Labo, cunto macaan bay u karisay. Ma kuhi cuntay kari xitaa may diidin, cunto macaan bay u karisay. Way rabtaa marka. Haye.
Waata tiri car guriga ha soo galo, car maanta sii cunayo, isla cunto macaan baad soo cunaysaa, gabadhiina way ku ogolaanoo aayarba intaad ku noqotaad nimcadaa la dhuuqiye. Inankii oo saa u laafiyona albaabka soo garaacay, albaabkii iyadaa ka furtay. Markaasay ti waryaa maxaa doonaysay? Markaasuu yidhi naanaga leexo, naagtii gurigayga dumisay ee reerkayga dumisay ee gabadheeda miskiintaa soo kaxaysatay ee beydkay barada ka saartay soomati, maxay kaa daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay adiga gabadhan? Maxaa gurigan ku keenay? Kabteedii intay la baxday tiri car kadinka soo dhaaf, nin haddaad tahay albaabka soo dhaaf.
Gabadhii kale la car soo dhaaf.
Haa, gabadhii way soo raacdo tiri ina mari caawa casho ii kari buu ku yidhi, haa ina mari.
Odu maxaad qabanaysaa marka?
Shalmadeedi intaa rooba qaatay guriga ii timi.
Odu maxaad qabanaysaa marka?
Anigu waan daawan, maanaa hadli karaa Cabdulqaadir? Maanaa wadna ah xitaa kor uma eegi karayo, ma wadna aan ku hadlo ayaan leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hadalkan gabadhan islaynayaan uu leeyahay wadnuhu wuxuu yidhi rug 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 rug, waxaad moodaa inuu aniga i leeyahay. Mar hore oo aniga i tumay oo wadnahaygii tumay oo baxda iga saaray, ma anigu manaa nool, manaag nool baan ahay.
Haye.
Waxaa dhacday waata tiri car Nin haddaa tahay albaabka soo dhaaf, kabteedii bay gacanta ku haysataa. Waa kaysirida naagtan haddaad islaysaan wadankana way kaaga soo horeysaa, waxbay isku hubtaay, armay boolis ku wacdaayo, armay ninkeedii kugu yeedhaayo, bartiibuu ka noqday isagoo gunuusaya.
Haye.
Albaabkii bay xidhay, carbay igu tiri ka fur, haddaa ninka haddaad doonaysidna ii sheeg oo ninka waan doonayaa idheh, oo waan u xiiso, waa ninkaygii, toos ii dheh.
Hmm.
Haddii kalena albaabka kama furi kartid ninkan, qado iyo casho iyo calayaan lahayna walaalkana waan kuu sheegaya. Way baxday, gurigeedii bay tagtay, walaalkay bay garaacday.
Haye.
War dhegeyso bay tiri, nin ma u tagtayo gabadhan ma ka soo furtayo, ma soo disho, gacani ma kaaga soo dhacdo, gabadhan ma soo kaxayso, intaasoo qarasha ma kaa baxeen, halkan ma keentay?
Hmm.
Haa. Dee ninkii baa gabadha u yimiyo qaday u samayso, guriga ugu yimi, lamaba hadli karaysaba, saa hadday wejigiisa aragtaba saasay u gariiraysaa.
Hmm.
Waa ka yidhi walaalkaana maxaan samayn karaa? Qofku isagaa qofka iska celiya, haddaana iyada iska celinayn anigu maxaan sameeya?
Hmm.
Anigu wax kale mana iman karayo, anigu dee nin shaqeeyaan ahay oo markasta ma iman karo, intaan imaado gabadhii ma waardiyeynayo, anigu waa shimaan kama noqon karo gabadhii. Ee walaal waxaad samaysaa, iskuul miyaanay jirin karatayga wax lagu barto, difaaci nafsiga lagu barto, qofku suu isku difaaci karayo jirto iskuulkaasoo raadi, anigu wax kalaan sameyn garan maayo.
Astaghfirullah. Isku ay kaarteyga ku barato, dagaalka barato.
Haa.
Imse hablood baa kaarteyga yaqaana? Ma idinku jiraan hablo kaarteyga yaqaana? Mise gebigiin waxaad tihiin balbalaarka? Kaasa balbalaar. Haye ina mari.
Xani garaad, xani garaad baa taqaan kole intaan hadda ogahay.
Cabsi cabsi waayo wallaahi. Haye, anu gabadheeda ma baraye.
Deetana
Haye.
deedna waxaa dhacday waayahay inantii isagu markaa uu iska lahaa, laakiin inantii waxay kaga dhigtay iskuulka karatayga soo raadsi, soo bahalkiyay.
Mhm.
Iskuulkii bay soo raadisay, iskuulkii markay soo raadisay iskuulkii bay soo heshay. Iskuulkii baan aniga iyadiiba galnay, carruurta iskuul baan geynaa, iskuulkii baan galnaa.
Haye.
Waryaa caawo ilaa Araweelaa joogtee, Araweela waan ku salaamay, kuu sara taaganay lagugu dhufay. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ay iskuulkii aan dhigano oo iskuulkii markaa waxaa lagu bartaa dee legdinta, waxaa lagu bartaa feerka, waxaa lagu bartaa dee wax kasta waad garanaysaa.
Haye. Mm.
Maalin kasta waxay ku tiraa macalimadda inta ay qabato yaan ku legdin, iska ka ilaali, markaasay dhulka web igaga siisaa. Habeen kasta anoo feedhi xanuunayso, lafaha aan ka kici karayn, aadaa hayo guriga bilaa tahay qaylo iyo taax. Aroortii bay tiraahdaa ina keen, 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 dhaqso, dabada iga sii riixriixaysa.
Haye.
Meeshii baan tagay.
Caybsana dhammaan soo dhawaada. Ma idinla tihiin gabadhaas inay fariid noqonayso maadaama jiim xitaa la geeyey maca kaartey? Ma iska celin doontaa ninka? Haye.
Ninkii guriga markuu yimi dhowr jeer oo naga waayey, dee waa annagan iskuul ku maqan, goormuuna helaya?
Hmm.
Marka uu fiidadkii hadduu noo yimaadana inantii oo ila joogto oo ila caweynaysa, inantii waxay noqotay dee inay waardiye iga hayso, gaadh inay iga hayso.
Wallahi gabadhaas haddaan qiyaaso ku waardiyeynayso gabadh san yar. Gacanta taaga hablaha sanka yarar le. Alla geysisana hablahaas. Mm-mm. Gabadh san yar xitaa la furo lama arkin adduunka. Soo ma ogidin? Gabadh san yar fariid waa. Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo ay gabadhii marna iskuulka iisii wada, marna gaadhiga haysoon, halkii aan bartay dee aanu meeshii muddo sanada ku sii soconoo ka soo soconayoo aan dee iminka anigu tababarto dhagax noqday dhagax.
Hmm. Haye.
Ayaa maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, fasax markaa dee iskuulka waan soo dhammayn, gurigaan jooga, inantiina markasta ilama joogo, sida waa naag nin loo reer ka dambeeyo, guri ka dambeeyo.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso walaal, ma kugu noqdaa oo ma isku noqonaa oo nin iyo naagtiis ma noqonaa, carruurta ma wada korsanaa? Haayo maya. Markaasaan ku uri may may, markaan leeyahay xitaa haddaan xitaa karateygii soo bartay waan baqaya, wadnihii rug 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 buu leeyahay, ma eegi karayo, xitaa kor ma eegi karayo.
Haye.
Hoos baan eegaya. May. Markaasuu yidhi may ah, berri aan go'aan kuugu imaado, jaaniskii u dambeeyey baan ku siiyey, last chance, berri aan go'aan kuugu imaado.
Acuudu billah. Haye.
Iska baxye. Markuu iga baxa naqas baa iga soo baxaya. Of, alxamdulilah, ilaahay baa ku dhaafiyey. Albaabkaygii xidhay, habeenkii oo dhan werwer ma seexan, muxuu ku odhan doonaa berri, maxaad ku odhan, maxaad ugu jawaabi, ma rabo ninkan inaan guursado, bal isma idhaahdo ninkan iska celi, waxbaad haysataa oo aqoon baad haysataa.
Haye.
Oo aan sidii u gariirayo ayuu maalintii dambe ii yimi goor casar ah.
Wuxuu igu yidhi, haye gabadh, ma fikirtay? Maxaad jaanis jawaab ii haysaa, no iyo yes? Waxaan ku uri, walaal, kuguma noqon karayo. Caruurteedaan iska korsanaya, adiguna noloshaada hore u wado. Anugu hadda ma doono inaan qof ku noqdo ama aan adigu ku guursado ama cid kale ma doonayo. Hoos baan eegaya markaan saa ku leeyahay.
Haye.
Madbakhaan taaganahay, isna madbaxa albaabkiisu saa u taagan yahay. Caruurtii yaryareed markaa waxay haystaan tafahay haystaan, aabba noo yimi, aabbo iyo aabbaydaasay hayaan. Markaasuu yidhi, okay, ma doonaysa inaad igu noqoto soo maaha? Caruurtayda qurbo layga geen maayo. Haddaad diiday inaad igu noqoto, laygamana kaxaynayo, keligaa halkan joog, caruurtayda laakiin waan kaxaysanaya.
Haye.
Caruurtii baan kula dhigay, saad u kaxaysataa caruurtayda? Naa waan kaxaysanayaa, ina sii daayo. Bahal dharbaaxa ah ayuu igaga siiyey waa
Haye.
sidii caadada u ahayd uu samayn jiray.
Haye.
Dharbaaxadii web markuu igaga siiyey ayaa waxaan baranayay bay igu soo xaadirtay.
Yaa.
Waxaa laale waxaan baranayay ayaa igu soo xaadirtay.
Adkaatay.
Wadno aanan lahayn iyo geesinimo aanan lahayn ayaaba igu soo degtay. Leanno maanta hooyadu si kastay fulay u tahay, si kastay u baxsato, caruurteeda marka loogu yimaado, xitaa hadday ta ugu jilicsan tahay, way dagaalamaysaa. Maanta nafteedu way soo dhaaftay, caruurteydii bay maraysaa.
Haye. Haye.
Madbaxaan saa u taagnaaba, meeshii weelka aan ku xaleeyayba horta tibxawaash baan ka soo qaado, tibxawaashkii baan idhi halkaa surka, isagoo saa u dhaqaaqay markuu i dharbaaxay, wuxuu is dharbaaxadaasaad ku reebtay oo caruurtii saa gacanta haysto saa u dhaqaaqay, ayaan halkaa margiyada surka baan kaga isdhaftay wac.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
U dhacay afgembi buu saa u dhacay. Dee halkaasna waa halka naftu ka dhowdahay, xitaa dee qofka haddii lagaga dhufto khatar weeyaan.
Waa gagabgooye, waad ku gagabis.
Haye. Imsaa ku faraxsan ninkaa in wax lagu dhufto? Imsaa ku faraxsan inay Fariid noqoto halkaa ay kaga dhufato? Qosolka taabta inta ku faraxsan 700 yaanay ka yaraan. Aad iyo aad baa ugu faraxsan inay Fariid noqoto anugu. Haye.
Halkaa markaan kaga dhuftay uu afgembi u dhacay ayaa waxa igu soo xaadiray ilaa wadankii markaan joogay wuxuu igu sameynayay anoo ina yar markii laysiiyey, wuxuu igu sameeyey haddaan umu lahaa, wuxuu igu sameyn jiray haddaan xaamilo ahaa, wuxuu igu sameyn jiray. Waan kula dul suuxay tibxawaashtii, marna laab baan ugu sii geliyaa, marna tibxawaashtii baan la dhacaya. Halkaa madaxa way qaraxday, feedhaha, gacmaha. Waa waxaan soo xasuusanayaa markaan mid soo xasuustaba tolaay gowdaasaan kaga sii saaray. Markaan mid kale soo xasuusto xanuunkii baaban dareemaya, markaasaan isagii ka jaray. Waan ku ciil barbar. Ilmihii yaraa wuxuu leeyahay markaa, hooyo aabba ha dilin, hooyo aabba dhiig baa ka yimi, hooyo aabba ka dama. Qayladiisaan maqlayaa ilmaha yar. Ilmaha yar xitaa waan ka ilaalin jirin hadal iyo waxaas. Miyaan maqlayaa qayladiis ilmaha yar? Miyaan maqlayaaba? Maskaxdayduba waxay ka soo bilaabantayba wadankii iyo gobolkii aan deganayn iyo markii la isiiyey, isuu iila dhaqmi jiray, isuu guriga igu ciqaabi jiray, xaaladihii waa hore ee jeexjeexay ayaaba maskaxdayda saa u soo wada xaadiray.
Haye.
Inankii yaraa uu ordayo, gabadhii buu u tegay bildhanka naga hooseysa degan, habare soo orod, hooyo aabay dishay. Inantii baa soo oroday. Inantii markay soo oroday sidii baan u dilaya anigu sidii baan u garaacaya naaganimii ragdadaanka ma kacaa.
Waa ragow meydkeenoo jiida, ragow meydkeenoo jiida, layna garaaciye, layna garaaca, ragow meydkeenoo jiida, wixii hore oo dhan beeq, layna garaaca. Haye, weli waa garaacaysa adu markaa?
Weli waan garaacay, dhiiggiisa uu qulqulay. Inantii albaabka saa hadday uga soo gashayba dhiiggiisii baa ka hortegay. Halkaa wejiga ayaa halkaa ilaa halkaas qarxay, laakiin jugta kale feedhaha, lafaha qalloocsamay, ilaa tibxawaash baan la dhacaya, laad baan haddana ugu sii jiidaya. Ayaa waxa dhacday inantii i qabatay, na maxaad u dirishay, na waa maxay dhiigu, nama wadan laysku dilaa joogtan ama gurigiini baad mooday meeshana i qabatayo. Isagii meeshii laga qaadiyo dhakhtar la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey ayaa la isugu yimi oo dadkiisii meeshii yimaadeen teenkii hani qaade.
Thank you, Hani. Hani forever. Thank you. The one and only. Haye.
Meeshii ayaa la isugu yimi. Meeshii markii la isugu yimi ee odayaashii yimaadeen oo dee ninkii dhakhtar buu ku jiraayo, gabadhii baa dishay la yimi oo la isugu tegay oo la soo fadhiistay. Dee odayaal gar la isku qabsaday, waxaa la yidhi gabadhan sooma furin? Haa, muxuu daba socdaa? Maxaa isaga gurigeeda geeyey? Isaga guriga ugu tegey ee waxa weeyaan wuxuu ku samayn lahaa baad warka haysin maynu adigu meeshii la fadhiisay. Haddana si kastuu isagu gurigaygii iigu yimi oo isagu soo doontay, haddii Dagara timaado gardara hadhe, isagaa qofka dilan waa isaga ee hadda dhaawaca. Halkiiba wiilkii la kaxaystay oo reerkoodii kaxaysteen, wixii loo xaqeeyey loo xaqay, nabarkii halkan dhowr iyo toban qodob la tolay, inankii halkii baa lagu kaxeeyey. Halkii ayaa wado layga mariyay inaanu carruurtaana igu soo dabadabaysan, agteydana dib u soo maray. Inankii markii layga kaxeeyey.